Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 30-ka Sebteembar sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha Ukraine, Mareykanka oo Ukraine ku wareejinaya hub lagu bartilmaameedsan karo ilaa iyo Moscow. Maxay Ruushku tani ka yidhaahdeen? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa furimaha hore ee ugu daran xilligan ee ciidamada Ruushku ay kusii socdaan. Ee soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybtoose commentiga ku reebo. Ma isleedahay hubka Maraykanka uu ku hanjabayo in Ukraine uu siin doono wuxuu kicin doonaa hubkaasi dagaal weyn oo la mid ah ama noqda dagaalka saddexaad ee adduunka? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Aynu gudagalna barnaamijkeenne. Su-aasha ugu weyn ee taagan waa in Maraykanka uu siin doono reer Ukraine gantaalada Tomahawk iyo sidoo kale in kale. Maanta waxaa la helayaa hadallo badan oo xiise leh, kuwaasoo ka imaanaya mas-uuliyiin Maraykana kuna saabsan arrintan. Ruushka waa uu diiday in uu fadhiisto shirar laba geesooda ama saddex geesooda. Ruushku waa in uu markan toosaa oo aqbalaa xaqiiqada halkan taalla. Vance waxa uu rabaa in Ruushka uu la xaajoodo Zelenski. Markii dambena waxa uu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyiinta Maraykanka ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada bixinta gantalada Tomahawk ee NATO si loogu gudbiyo dhanka Kiev, go-aanka kama dambaystana uu gacanta ku haya Trump, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka. Markii dambena qof kale oo Maraykan oo muhiima waxa uu sheegay in Maraykanka uu weli go-aan kama dambeys ahi ka gaarin in la ogolaado gudbinta gantaalada Tomahawk ee keedka NATO loogu talagalay in Ukraine loo diro. Sida uu sheegay generaalka lagu magacaabo Kolog, Zelenski si firfircoon ayuu ugu riixayay in la helo taageerada hubkan. Sidaasi darteedna weli lama hubo in Maraykanka horay ugu diray gantaaladan iyo in kale, balse xaqiiqada ah in ay hadaladani soo baxeen waxay u badan tahay in Maraykanka ugu dambeyn uu siin doono reer Ukraine gantaaladan halista badan. Markii dambena wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba ayaa jeediyey hadal kale oo xiise leh. Waxa uu ku hanjabay in Ruushka la burburin doono. Waxa uu yidhi: "Maanta ma jirto meel ammaan ah oo ku taala Ruushka. Hubka Ukraine wuxuu gaari doonaa goob kasta oo ciidan oo Ruushka ah." Hadalkan waxa uu la xiriiraa ogolaanshaha ah in Ukraine loo fasaxay inay ku garaacdo dhulka Ruushka hubka masaafada dheer, taas oo Kiev siinaysa awood dheeraada. Dabcan su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: tani ma xaalad dhab ah baa mise keliya Ukraine ayaa ku hanjabaysa? Waxaa dhici karta hadalka wasiirka in ay u muuqdaan inay ahaayeen kuwa jees-jees ah, laakiin Ruushku haddii la weeraro taasi ay ka duwanaan doontaa. Waxaa intaasi dheer marka in maanta ilo kala duwan ay daabaceen maqaal kale oo muhiima oo sheegaya in qiyaastii 10 diyaaradood oo shidaal kuwa nooca diyaaradaha ku shuba ah kana tirsan ciidamada cirka Maraykanka ay ka duuleen saldhigyo kala duwan oo gudaha Maraykanka, kuna sii jeedaan dhanka waqooyi bari iyagoo u socda dhanka Yurub. Qaarna waxay u muuqdaan inay kusii socdaan Ingiriiska. Taasi wax cusub ma aha, isla sidan oo kale ayay ahayd ka hor intii dagaalka Iiraan aanu bilaaban bishii Juun in diyaaradaha Maraykanku ay sidan sameeyeen. Sidaas darteedna waxaa muuqata in ay jiraan waxyaabo waaweyn oo hadda socda oo dhex maraya Maraykanka, Yurub iyo Ukraine. Waxaa hubaal ah in dalalka reer galbeedka ay xoojinayaan meelaha ay ka joogaan xuduudaha Belarus iyo federaalka Ruushka. Naatana waxay rabtaa inay dhisto howlgal joogto ah oo difaaca hawada gudaha Yurub ah. Sidaas darteedna waxaan aragnaa wareeg kale oo xiisada. Zelenski waxa uu u badan yahay in uu heli doono gantaalada Tomahawk, islamarkaana Ukraine ay bilaabi doonto inay gudaha Ruushka ay si qoto dheer u weerarto. Su-aashu waa haddii Ruushku uu jawaab ka bixin doono. Waxay u badan tahay jawaabtu inay ahaan doonto mid argagax ku beerta Ukraine iyo sidoo kale reer galbeedka. Xaaladda dhulka haddii aynu eegno, Ruushka wuxuu sii wadaa weerarada ka dhanka ah xarumaha tamarta ee Ukraine oo dhan. Maanta waxaa la helayaa muuqaalo kale oo muujinaya saldhig koronto oo ku dhow magaalada Kharkiv oo la burburiyo kadib weerar gantaal iyo diyaarada drones Ruushka ay ku qaadeen halkaas. Tanina ma aha weerarkii ugu horeeyey ee laga fuliyo qeybta Ukraine tan iyo Sebtembar. Haddii aad xasuusato, dhowr maalmood ka hor weerar kale ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Chernigov iyo meelo kale. Sidaasi darteedna Ruushka wuxuu xoogga saarayaa inuu burburiyo inta ugu badan ee suurtagalka ah xarumaha tamarta iyo goobaha shidaalka Ukraine, isagoo garwaaqsan in jiilaalka soo socdaa uu u badan yahay mid aad u dheer oo aadna u qabow. Sidoo kale Ukraine, gaar ahaan Zelenski, arrintan waa uu ogyahay. Waxa uu isku dayayaa in uu sameeyo wax walba si Ruushka ugu qasbo inuusan weerarin xarumaha tamarta. Sidaasi darteed dagaalka wuxuu isu bedelayaa Dagaal ka dhana xarumaha kaabayaasha muhiimka ah iyo weliba sidoo kale cidda awoodda u leh in ay ku qasabto dhinaca kale in uu sameeyo waxa ay rabaan. Aagga Zaporizhzhia 24kii saac ee lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu sii waday weerarkiisa. Waxay ku guuleysteen inay gaaraan oo ay qabsadaan tuulada la yidhaahdo Verbove, waxaana sidoo kale tan lagu soo gabagabeeyey muuqaal ay daabaceen ciidamada Ukraine oo muujinaya halka ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, qaybta bari ee tuulada waxaa si buuxda gacanta ugu haya Ruushka. Warar kale oo la hubo ayaa sheegaya in tuulada oo dhan ay qabsadeen ciidamada Ruushka. Sidaas darteed, Ruushku waxay u badan tahay in ay sii dhaqaaqi doonaan una dhaqaaqi doonaan dhanka deegaanka lagu magacaabo Vishneva si ay halkaasina uga xanibaan ciidamada Ukraine dhaqdhaqaaqyada kaga imaanaya Pokrovsk, ayna halkaasi kasii wadaan weeraradooda. Dhanka Pokrovsk iyo Myrnohrad haddii aynu eegno, waxaa jira laba goobood oo dagaal culus ka socda. Midda koowaad waa magaalada Myrnohrad, gaar ahaan qaybta waqooyi iyo qaybta bari ee waqooyi. Ruushku waxay duqeeyeen halkaas iyagoo adeegsanaya hub culus oo kala duwan. Waxa ay tani u muuqataa inaysan ahayn diyaargarow oo keliya oo madaafiica, balse ay tahay wax ka weyn. Waxaa suuragal ah in Ruushka uu isku dayi doono in magaalada ay galaan kana galaan dhinaca bari si ay u jabiyaan difaacyada Ukraine. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan qaybta 79aad ee ciidamada Ukraine loo wareejiyay dhanka Myrnohrad si ay u xoojiyaan difaaca. Sidaas darteed, dagaalo culus ayaa la filayaa saacadaha soo socda. Dhanka haddii aynu eegnana aagga jebinta safka hore ee dagaalkana, taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Syrskyi ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay guulo waaweyn ka gaareen halkaas, ayna xoreeyeen ilaa 200 oo kilomitir oo laba jibaaran, laakiin wax caddeyn muuqata ah kama aanay bixin. Dhanka kalena, qariirad sameeyaasha iyo ilo kale ayaa sheegay in Ruushka dib u qabsaday tuulada Zabidne oo ay dhowaan Ukraine qabsatay. Ruushka wuxuu sidoo kalena isku habeeyey aaggan weerar uu ku qaaday, wuxuuna go'doomiyey Ukraine ciidamadeedii ku sugnaa dhanka galbeedka Bukovka. Waxaa jira marka muuqaal kale oo muujinaya ciidamada Ukraine oo weeraraya meelaha Ruushku gacanta ku hayo ee ku dhow tuulada Kujeer, taas oo markaasi la tixgelin jiray in ay marka hore ahayd aag cawlan, yacni labada dhinac isku hayeen. Muuqaalkaasi marka wuxuu caddeynayaa in tuuladan ay gacanta ku hayaan Ruushka ama ay la wareegeen gebi ahaanba. Sidaas darteed, waxaa la hayaa hadallo ka imaanaya Ukraine oo aan caddayn buuxda lahayn iyo muuqaal ka imaanaya dhinaca kale oo muujinaya in xaaladdu ay ka faa'iida badan tahay dhinaca Ruushka. Aagga Siferiskana, Ruushku waxa ay sii wadaan weerarka, waxayna u dhow yihiin magaalada Siferiska. Masaafada u dhexeysa meelaha ay joogaan ciidamada Ruushka iyo magaalada waa wax ka yar 4 kilomitir, qiyaastii 3 kilomitir iyo 140 mitir. Ruushku waxay isku dayayaan inay qabsadaan tuulada Zavanika. Haddii ay sidaasi sameeyaan, dagaalka Siferiski si toos ah ayuu u bilaaban doonaa. Ruushku waxay gacanta ku hayaan wadooyinka gelitaanka iyo bixitaanka magaalada, iyagoo isticmaalaya droni si ay u burburiyaan gaadiidka Ukraine ee isku dayaya in ay soo galaan ama baxaan ka baxaan magaalada. Sidaas daraaddeed, Ruushku waxay si buuxda u xakameeyeen hawada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, inkasta oo aysan weli bilaabin weerarka gudaha magaalada lafteeda. Aagga Lemanna, isbedelada ugu muhiimsan waxay ka dhaceen laba goobood. Midda koowaad waa tuulada Yambol, halkaas oo ila taageersan Ruushku ay sheegeen in Ruushka hadda gacanta ay ku hayaan 20 ilaa 25% tuulada. Midda labaad waa dhanka waqooyi galbeed, halkaas oo wasaaradda difaaca ee Ruushku ay ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegeen tuulada lagu magacaabo Shandrigolovo, waxaana la daabacay muuqaal muujinaya ciidamada Ruushka oo nadiifinaya guryaha, yacnii gelaya mid mid u gelaya. Ugu dambeyntiina calanka Ruushka laga taagayo meelo kala duwan oo tuulada ah. Hadda waxaa suuragala in Ruushku ay usii dhaqaaqaan dhinaca webiga ama dhanka magaalada Lyman. Waxaa la filayaa in dagaalka magaalada Lyman uu si xoogan u dhaco sanadkan aanu ku guda jirno intaanu dhammaanin. Ugu dambeyntii marka, xiisadaha iyo dagaalada ka socda Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine halkaas ayuu marayaa. Ruushka mar walba isbeddel ayuu ku sameynaya furimaha hore ee dagaalka, xaaladuna inay halkan kasii fogaato ayaa mar walba la filan karaa. Maxay kula taarikhtaada, daawade? Qaybtaasi commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentana ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.